Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga u taxaabtay xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Reyte oo ka tirsanaa golihii wakiilada ee dhowaan xilkoodu dhammaaday. Xildhibaanka ayaa maalmihii u dambeeyey safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo ay ka qabsoontay doorashadii aqalka sare ee xubnaha dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland. Wararka laga helayo xadhigga xildhibaanka ayaa sheegaya in lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa oo uu ka soo degay. Somaliland ayaan ogolayn safarada siyaasiga ah ee ka kala gooshaya Hargeysa iyo Muqdisho, waxaana dhowr jeer oo hore xabsiga loo taxaabay siyaasiyiin iyo dad caana, kuwaasi oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland oo safarro ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Axmed Saki Ibraahim, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.